Waxaan kaloo aad iyo aad uga xunnahay shirkadaha private-ka inay dowladdu gacanta geliso oo shirkadihii batroolka la yidhaahdo cid gaaraa loo xidhayaa maanta. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddaannu la gaadhi weyno madaxtooyada raggii wax ka sheegi jiray aanu nahay, aanu gaadhi kari weynana, fariimaha mikrofoonadaanu uga faraynaa. Waxaan leenahay, xanbaaba jirta la leeyahay nimankii xisbiyadii aynu ogeyn waynu dhuufaannay. Xisbiyadii dowladda ma toosin karaan, innagaa xiliyaa ka saaray xisbiyadii, waynu isgarab taagi weynay. Aad baanu uga xunnahay, laakiin raggayagii dowladda tan soo dhisay inaannu dhaliisheeda sheegno, toosina xaq baanu leenahay, inaannu nidhahdo shirkadaha private-ka, ganacsiga badan private-ka intaba hala nabadgeliyo. Xanbaaba jirta la leeyahay. Hadda waxayba bahashii isu rogtayba in la yidhahdo ehelka iyo haddii aan laba leeyahay inta qaraabada ah in shirkadaha private-ka iyo shirkadihii shidaalka loogu tago. Waxay keenaysaa taasi suldaankii macangaga ahaa ee yidhi waxa sadada aniga halay keeno, baaqigana inankayga hala siiyo, ee uu ninkii abwaanka ahaa gabiyey ee gabayga ku dhacay, gabaygu ku dhacay: "Ragow laba suldaan, laba sarkaal, laba salaadoona ka sallima misale kee sallima suuro geli mayso. Rag Ilaahay soo socsada saa ku geli maayo." Wasalaamu calaykum.